Aan markaa sawirka idiin muuqday January 2020-ga aan gaaray wuxuu ahaa 113 kiilo. Markaan soo xasuusto waa yaabaa, waxaan dhahaa astakfirullah. Markaan 113 markaan dhaho iyo sawirkaas markaan arko, waxaan dhahaa astakfirullah. Maxaa yeelay waxaa muuqata inaan isiloobay oo aan hurdo dheer galay oo aan caafimaadkayga, bilicda jirkayga intaba aan ka habsaamay oo aan iska iloobay. Marka Ilaah baa mahad leh.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada barnaamijkeena Maalmaha Dunida oo toddobaadkan marti inoogu yahay Maxamed Sayid Axmed, loona yaqaano Abwaan Maxamed Yaxye. Qadkana iminka si toosa ugu jira isagoo jooga koonfurta magaalada ta London, ku jiray bahda fankii suugaanta Soomaaliyeed muddo ka badan 20 sano, sameeyey heese badan oo iskugu jira jacayl iyo Waddani, sidoo kalena ah la xamiiste la xameeyey heese badan. Run ahaantiinu kaga mahad celinaynaa Abwaan Maxamed Yaxye sida wanaagsan uu barnaamijka nagaga aqbalay. Abwaan, marka koowaad waad mahadsan tahay, marka xigta kusoo dhawow barnaamijka Maalmaha Dunida.
Aad aa umahadsantihiin dhammaan bahda farsamayaqaanada, haddii Ilahay ku roon yahay barnaamijkan qurux badan leh ee Maalmaha Dunida iyo wariyahii qaaliga Maxamed Saciid Saxaaf. Aad baan idinkaga mahad celinaya sidaad aad iisoo xasuusateen oo aad ila soo xiriirteen, igu casuumteen barnaamijkiina. Waana ku faraxsanahay. Waxaan rabaa sidoo kale halkan anigoo ka faaidaysanaya fursaddan aan salaamo dhammaan bahda ku xiran iyo bulshada ku xiran, maxaa dhahdaa, barnaamijkiinan quruxda badan leh ee Maalmaha Dunida, anoo weliba og inay dad badan kugu xiran yihiin oo aniga lamid ah oo aniga aan kamid ah dadka kugu xiran oo ilaa iyo waagii hore kugu xirnaa. Maasha Allah, Ilaahay dadaayo. Waan ku faraxsanahay maanta inaan barnaamij ka duwan barnaamijka dadka aad hadda aad magaca ku sheegtay inaan halkan maanta aan ka wada hadalno. Waan ku faraxsanahay. Dadka waxay sugayaan markaad tirahdaa abwaan in sugaan iyo laga hadlo. Sugaanta dad badanaa u deynana, maalmo kaloo soo socda u deynana, laakiin maanta waxaan ka wada hadli doonaa haddii la yidhahdo, maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, barnaamij kaloo ka qurux badan, kana caafimaad badan, kana xiiso badan. Waa mahadsan tahay walaalkay mar labaad.
Waayahay, run ahaanti waan kaaga mahad celinayaa Abwaan Maxamed Yaxya. Waa sidaa sheegtay, waxay dadku badanaaba og yihiin inaad tahay bahdii fankii suugaanta Soomaaliyeed oo aad ku jirto muddo 20 sano ka badan. Dadku waxay filanayaan in su'aalo la xiriira xaggii fankii suugaanta lagu weydiiyo, ama laxamihii heesii aad la xamaysay, heesihii mirahooda aad samaysay, iyo weliba su'aalaha la xiriira xagga fankii suugaanta. Laakiinse barnaamijkan waa uu ka duwan yahay sidaa tiri. Waxaanu jecelnahay sida qaybta hoose shaashada barnaamijka daawadaashu ay ka arki karaan mawduuceenna oo nagu magac darnay ka hortagga cayilka iyo ridista baruurta. In badan oo ka mid daawadaashu waxay isweydiin karaan, bal abwaanka halkaas intaan lala aadin xaggee wax ka jiraan, xaggee wax ka socdaan? Laakiin waxaan jecelahay si daawadayaashu ay noola socdaan laftirkooda. Abwaanka waxaanu ka codsannay isbeddel uu isagu sameeyey oo xagga noloshiisa, xagga caafimaadkiisa inaanu ka waraysanno, islamarkaana wacyigelin u noqoto qaybaha kala gedisan ee bulshada. Waxaan ina tusayaa sawirka ugu horreeya mawduuceenna iyo barnaamijkeenna, oo weliba sawirro badan aan ini hayno, waan jeclahay abwaankiina wax ka weydiiyo. Sidaad iminka aragtiin, ninkaas waa Abwaan Maxamed Yaxye. Dhanka bidix shaashadda waa isagoo dhuuban oo kala xiran oo magaalada u shidan tahay. Dhanka midig ee shaashadda waa isagii oo cayilan, kadibna cayilkii dagaal dheer uu la galay iyo ridistii baruurta. Aan jecelnahay sirtu halka ay ku jirto inaynu wax ka ogaano. Marka abwaan, soo dhowow. Su-aasha ugu horreysaan jeclaa inaan ku daafurtaa waxay tahay, meeqa kiila ayaad ugu badnaan horta gaartay? Sawirrada ana usoo noqon doona.
Waa mahadsan tahay. Sawirkaas aan rabay aad dul istaago, waa ii dhaxiswe. Waxaan dhahay warniyo sawirkaas marka waa sida waa isilowsanade, laakiin badankood dadka ku daawanaya ama daawadayaashana qiimaha badan leh halkan aan ka salaamayo, haddayna aan salaamay, badankood way yaqaanaan. Intay taqaano way taqaanaa, kuma cusba oo surprise kuma ahan, laakiin intaanay aqoonin ayaan rabaa inaan isu sheego. Sawirkaas waa aniga, waa xaqiiq, mana ahan waqti oo fog fog oo hore. Sawirkaas waxaan galay January 2020, waxaan ku galay London xaflad oo lagu sameynayay Macalin Tuke oo markaas marti ka ahaa magaaladan. Kan ku xigana waxaan galay January 2021. Marka waxaa udhexaysa one year, hal sana udhexaysay. Halkaas sano isbeddel muuqdaa halkaa idinkaga muuqda. Haddaan usoo laabto su-aasha ay weydiisay, horta culayska ugu badnaa ee aan isku arkay ee aan markaa sawirka idiin muuqday January 2020-ga aan gaaray wuxuu ahaa 113 kiilo. Markaan soo xasuusto waa yaabaa, waxaan dhahaa astakfirullah. Markaan 113 markaan dhaho iyo sawirkaas markaan arko, waxaan dhahaa astakfirullah. Maxaa yeelay waxaa muuqata inaan isiloobay oo aan hurdo dheer galay oo aan caafimaadkayga, bilicda jirkayga intaba aan ka habsaamay oo aan iska iloobay. Marka Ilaah baa mahad leh, maasha Allah, alxamdulillah, hadduu Ilaahay mar kale isalon siiyey inaan la dagaalo baruurta.
Waayahay, waxaad gaartay
Ugu badnaa aan gaaray 113 kiilo.
113 kiilo. Waayahay, dhakhaatiirta marka qof walba, maadaama dunidanu ku nool nahay, badanaa qofka waxaa la siiya cabir ahaan qof kale leeyahay intaasoo kiilo waa inaa ahaatid marka loo fiiriyo dhirarkaagii, caafimaadkaagii, xaaladaadii, da'daadii. Marka 113 kiilo waa meeshaad tiri waa yaabtay, waa gaartay, laakiin markii adi ahaan loo fiiriyo meeqaa lagaa rabay inaad ahaatid?
Aniga wuxuu iga rabay dhakhtarka IBM Allah, wuxuu iga rabay markuu fiiriyay dherarkayga iyo da'deeda, wuxuu rabay 80 ilaa iyo 85 inaan imaado, oo weliba wuxuu dhaha haddaa 85 timaadeed waa fiicnaan lahayd, asagoo markaas aaminsan inaan imaan karin, dhib ku tahay qofkii yimaadana uu dhib badan uu la kulmaayo inuu ku yimaado, maxaa dhahdaa isheeg, 113-ta ka yimaado 85 yimaado. Marka wuxuu yidhahday cabirkaaga lagaa rabo waa 80, laakiin haddaa 85 timaado still okay waaye. Marka maxaa yidhahdaa, dadka markay heerkaas gaaraanna waxa waaye noloshoodii ayaaba halis gasha markuu qofka 100 kor u dhaafo.
Waaya, marka farqigu udhexeeya marka wuxuu noqonayaa 113 kiilo, lagaa rabay 85 kiilo, waa ilaa 28 kiilo ayaa u dhexaysa. Marka sawirkaan haddaan dib ugu laabto,
33 kiilo udhexaysa, 33 kiilo marka 80 aa imaado, 33 kiilo udhexaysa, laakiin haddaa 85 tago, 28 udhexaysa sheegto, sax.
85 timaadid, Ha, marka 85-tan ka qaadanaynaa. Marka 113-aad gaarto meesha ugu badneed, isku celcelis waxaa laga rabaa 85 kiilo inaad noqotid, waxaa u dhexaysa 28. Sawirka haddaan u laabto daawadaashana uga faa'iideeyo markaan, marka meeqa kiilaa tahay dhankan wiilka kale xiran ee magaalada u shidantaa u egta?
Markaas waxaan gaaray, maasha Allah, mahaddaas Ilaah baa le, waxaan gaaray 84 kiilo aa markaas ahaa.
Ha, marka 85-tiiba hoosa uga sii dhadhacdo, 29 baa riday.
29 baa ridaa markaas, xilligaas. Hadda maan, hadda waa kasii hooseeya.
Waan fahmay. Marka sanad gudihiis sawirada waxaa tiri kii koowaad wuxuu ahaa 2000 January iyo 20-keedii, kan kalena wuxuu ahaa January 2021-keedii. Sanad gudihiis baa marka waxaa riday isku celcelis ahaan, siday daawadaashan u fahmaan, 29 kiilo xilligaas.
Xilligaas, maasha Allah.
Waayahay, run ahaantii su'aalo badan baan jeclaa inaan daawadayaasha maskaxdooda ka guuxayan inaan ku weydiiyo. Sawirro kalaan jeclaa inaan la wadaago oo dadku ay fahmi karaan, aan isleenahay way fahmi karaan. Waxaa xusid mudan, qofku markuu cayilayo waxaa jirta sababa keena, sababa u horseeda inuu qofku cayilo, waxay doontaba marka ha ahaatee. Adi ahaan xaaladaada sababihii marka saldhig u ahaa inaad cayishid maxaa ka mid ahaa?
Wallahi sababtaas waxaan ku dhihi karaa waa sababta keliya baniaadamka badankiisu badan yahay, khaasatan Soomaalida. Waxaa keena way isdhigtaa markuu qofka da'diisa, aniga hadda waxa waaye aniga da'adii 50aadkan ku jiraa, markuu da'da qofku intaas gaadho waxa waaye xitaa hormoneskii la shaqeyn lahaa inay baruurta la dagaalaan ayaa sii caajisaya oo sii duqoobaya. Marka wuxuu isu haystaa still inuu wiilad la yaryahay oo still ay la shaqeynayaan xubnihiisa, ay la shaqeynayaan inay ka hortagaan baruurta, laakiin wuxuu ilmaamsan yahay inuu 50 dhaafo qofka biniaadamka ee Soomaaliyeed badanaa iyo xataa adduunyada kale, dunida kale aan ku noolnahay. Marka waxaa heerkaas ku gaarsiin kara waxa waaye cunnada Soomaalida oo 90% ah cunno loogu talagalay inay baruurta sii kordhiso. Marka cuntadaas iyo fadhi badan iyo exerciseko nagu yar, waxyaabahaas markay isugu kaa tagaan iyo da'daada, hal mara waxaa arkaysaa adigoo 100kii dhaafay iyo 111 iyo 120kii adoo sii cagacageenaya aa arkaysaa. Marka unless aadan helin qof markaa ku dhinac taagan oo hurdada kaa kiciyo ku yidhahdo "War toos, hurdaayo, toos, maxaa kugu dhacay?" Way adkaanaysaa inaad dib usoo fiirisid, maxaa radaa, noloshaada iyo caafimaadkaaga.
Waan gartay. Waxaad tiri qayb ka mid ah waxa weeyaan cuntada Soomaalida. Cuntada Soomaalida haddaad sii qeexdid, waa cuntadeed is leedahay sababaha saldhigga arrintaa u ahayd inaad cayisho, maxaa ka mid ah? Tusaale haddaadna sii kartid.
Cuntada Soomaalida waaga hadduu baryo ilaa intuu habeenkii aan ka jiifanayno markaa milicsato, bal fiiri markuu waaga baryo meelo kasta Soomaaliya joogo, hadduu dalkii joogo, hadduu halkan joogo, quraacdooda waxa waaye canjeero ama roodhi ama nolol noocaas. Qadadooda waa bariis, waa baasto, waa hilib, casriyadooda waa sambuus. Waxaas dhan waa carbohydrate. Waxaan ka hadloon waa waxyaabaha caloriga ku badan yahay. Waxaan ka hadloon intaasoo dhan Soomaaliya laga helaa, doolsho, xalwo, you name it. Habeenkii la gaaray, maxaa radaa isha, galey iyo qaara habeenkii xataa bariis iyo baasto ku casheeya. Marka qofka bini'aadamkan wuxuu leeyahay xad ilaa xad xadidan yahay noloshiisa, isma oga, laakiin waa in, maxaa radaa, ilaa ku roya uu ku baraarugaa. Haddii uusan raacin wadadaas iyo xarigaas u jeexan qofka noloshiisa si caafimaad ugu noolaado, waxa waaye waxaa imaanaysa inuu siloobo, baruurtaas ay korto.
Waayahay, cayilkaa yimid ka sokow iyo weliba tirada nambarkaad gaarta markii kuugu badneed 113-ka kiilo marka laga soo tago, qofku waxbaa jira markaa xasuusiyo, dhiirigeliyo, yidhahda abwaane meeshaad u socotid waa halis. Ma qoyskii, eheladii iyo asxaabtii dadka kugu dhow baa ku dareensiiyey in cayilkaagu uu yaro batay, mise adiga laftirkaagaa dareemay? Haddii ay tahay wax adigu dareenta ama cid kale kugu dhiirigelisase, qaab sidee ayaad markaa dhiirigelinta uga qaadatay?
Warniyow, horta sidaa ka warqabtid, familka kula nool ay kula degan kalooskaaga ma dareemaanba. Qofka ma dareemo, qofka qof kula noolyaa badanaa ma dareemo, qofka ka fog baa dareema oo muddo markuu ku arkay, markuu ku arko isbedelkaaga dareemaya. Waxaan rabaa anoo ka faa'idaysana fursadan halkan ka xuso horta dadkii igu dhiirigeliyey in aan halkan haddii la kunaya aan bosiishka haddaan taagana imaado oo hurdada aan ka kaco, waxay ahayd 2019kii December ayaa waxaa laigu casuumay barnaamij oo sports ah ay sameeyaan urur la yidhaahdo Hilda, oo aan halkan ka salaamayo howlwadanadooda iyo shaqaalahooda, oo halkaas lagu casuumay inaan ka qayb galo xafladdaas furitaanka iyo xiritaanka ciyaaraha halkaa ka dhaca ee xilliga qaboobaha ah ee ka dhaca Holland. Markaan tegey aan martida u ahaa iyaga ayaa habeen habeenada ka mid anagoo kaftamayna, oo halkan rabin inaan ka xuso nin la yidhahdo Cabdishakuur oo aan aad iyo aad isugu fiican oo saaxiibkii ah, iyo gabadha markaas hawsha barnaamijkeeda dhan madaxaas waday ee ka mas'uulka aheed ee la yidhahdo Faadimo Faarax, oo iyadan halkaan ka salaamaya, ayaa igula kaftameen oo dhaheen: "Abwan, waad hurdaysaa ma hurdad ka kacdid? Maxaa kuu diiday inaad socotid? Maxaa kuu diiday?" Runta waxaan xasuustaa waxyaabaha ay siiyeen. Waxay dhaheen: "Niyo, maalintii haddaa hal saac ama nus saac socoto xataa, at least waxbaa kaa go'i lahaa oo jirkaaga caafimaad baad dareemi lahayd, niyow samee." Weliba waxay ii ballan qaadeen, waxay igu casuumeen socday markaas soconayeen oo aan daalay markiiba, iyagana ay yihiin dad fida oo hawshaas wax badan ku jira noloshooda ay ka mid noqotay inay socdaan maalintii. Marka gruupkaas igu dhaliyey. Laakiinse Soomaalida waxay badanaa ilowsan tahay, aan halkaas kor istaagay, in baruurta lala dagaalo ama la rido miisaankaaga ma ahan keliya jimicsiga inuu keenayo ama exerciseka. Jimicsiga, yes, exerciseka, jimicsiga waa qayb muhiim ah, laakiin markaan qiimeeya aniga jimicsi iyo exercise, waxaan dhihi lahaa 30% ayuu ciyaaraa ilaa 40%. Markii 100 aan xisaabino, inta kale oo ka soo hara 40% kale waxaa ciyaara gacantaada iyo afkaaga sidaa u kala ilaalin lahayd. 20 kale ama 30-ka kale waxaa ciyaara cuntada nooca aa cunaysid. Marka for example, haddii aa maanta dhan bariis iyo hilib iyo wax kaloo ku badan aa cuntid, haddaad tirahdo waad soconaa, wixii maanta aa cuntay unbaa gubanaya. Ilan socodka iyo exerciseka iyo orodkaan sameyna wuxuu gubaa baruurta badan uu gubaa, mugsoonta. Haddii maanta ay kusoo gasho calorie ka badan intaa gubi lahayd, filinkaaga habeenkii markaa gaartid xayaayub wuxuu ku dhamaanaa bareejo ay dhahaan reexa marka ciyaalka xaafadda aan dib kugu celiyey. Marka wixii maanta aa cuntay unbaa gubtay, laakiin baruurtii kugu jirtay ee jirkaaga, ilaa jirka biniaadamka meel kale inta in kale aan kor istaaga aan rabaa odayaasha loo sharaxo. Qof kastoo biniaadana jirkiis wuxuu leeyahay bangiga la yidhahdo bangiga kaydka baruurta. Haddaad leedahay adigu bangiga kaydka lacagtaada oo Halifax, Barclays iyo meelo kale ku leedahay, bangiga ganacsiga Soomaaliya iyo Hormuud ku leedahay, jirkaaga waxaa ku leedahay bangi kale oo la yidhahdo bangiga kaydka baruurta. Baruurta jirkaaga ma laga yaabo inuu yidhaahdo: "Maxamedow, idaa meelaankii malahan baruurtaan iga kala daa," ma ku dhahayo. Meel walbuu gelinaya ilaa daanka, wejiga. Haddaa aragto sawirkii labaad, haddii ay markaa gadaal u noqotid, wejigayga waxaa moodaa inuu aad u bararsan yahay. Ma ahan inaan jirinahay, waa baruurta. Waa kalaa sawirkaas mujida hadda ee bidixda ka muuqda. Sawirkaas markaa fiirisid iyo ka kale isbeddel weyn u dhexeeya. Maxaa yeelay baruurta meel walbay kaa gelaysaa, waxay kaa gelaysaa ilaa iyo jilbaha, lugaha, caloosha, garbaha, meel walbay kaa gelaysaa. Marka jirkaas baruurtaas jirkaas gashay maxaa gubi kara? Marka waxaa gubi kara isku tag badan, dadaal badan markaa samaysid. Waa inaa horta maanta cuntada aa cunaysa jirkaaga soo gelaysa ee ahaataa cunto yar caafimaadna leh. Kadib orodkaa orday wuxuu gubaa baruurtii hore. Baruurtii hore wuxuu leeyahay: "Wake up, ka kaca meeshaan idinka marmo ma tihiin dad aan soo dhaweynayna ordaha bustiina qaata." Baruurtii waxaa arkaysaa sii socota iyo adoo sii dhammaanaya. Maxaa yeelay kow waxaa ku dadaashay intaada ordin kahor, waxaa ku dadaashay maalintaas horta inaad cuntid cunto yar oo haddana healthy ah. Weliba taas markaa kor istaago, dadka badanaa waxay aaminsan yihiin cuntada healthiga ah inaan lagu cayilin. Iyada naftigeeda waa lagu cayilaa, yes. Markaa iska badisid waa ku cayilaysaa. Waxaan lagu cayilin malahan, wax aan ku jirin carbohydrate ma lahan nolosha biniaadamka. Waxa cuno xataa khudaarta aan faanino iyo chickenka iyo kalluunka intaba Waa leeyihin carbohydrate, laakiin way ku yaryihiin, way ka badan, way ka yaryihiin kuwa kale. Bariiskii, baastada way ka badan yihiin, way ka yaryihiin. Marka laakiin iyaga naftooda markaa iska badisid, iyaga naftooda cayila imaanaya. Waxaa loo baahan yahay cuntadaadina way yar tahay, healthina waa cunaysaa, waana soconaysaa.
Waayahay.
Saddexdaas markaa, afartaas markaa isku hesho, wiilkaas ilaa naqanaysaa saaxib kula kaftimaya.
Waayahay, qaybo ka mida waa taabata su'aalahii iisoo socday, waan usoo noqonaya, laakiin qaybtan qofku markuu rabo inuu qofku markuu rabo inuu ka hortago ama uu ridaba sidan ka hortagga cayilka ama rididda baruurta oo kale, sidan mawduuca ugu magac darnay, waxaa jirta caqabado qofku uu la kulmo.
Hala.
Caqabadaha aad la kulanto maxaa ka mid ahaa?
Wallahi caqabadaha aan la kulmo waxaa ka mid ah oo aan la kulmi jiro waagii hore go'aan qaadashada. Go'aan qaadashada.
Go'aan qaadashada.
Inaad go'aan qaadato horta oo aad tiraahdo, "Walaalow, waxaan maanta diyaar waa inaan la dagaal baruur." Go'aan qaadashadaasaa iga maqnaan jirtay, taas caqabadii weed. Maanta markaa idhaahdo berito wixii ka dambeeya cuntada waa joojinaysaa oo go'aan ku qaato, maalinta ku xigta waxaa arkaa aniga oo weli cuntadii dhahay, "Mar maanta le waaye, berito ilaa beri hadda meesha ka bilaabi doontaa," oo still aan kusii talax tagayo. Marka go'aan qaadashadaasaa ugu muhiimsaneed. Go'aan qaadashadana waxaan ka keenay oo aan halkan ka salaamaya, uga mahad celinaya, una bixiyey magac ula baxayaa jirto nin la yidhahdo Faarax. Ana waxaa ula baxay Faarax iyo nolosheeda wax ka bedelay. Marka markii wake up callka ay soo siiyeen groupkaas hirda ee aan ka socdo, cuntadeeda kalena cunaaya, isbeddel badan ma imaanaynin, nus kiilo ama kiilo iga dhacaysa. Anna waxaan u baahanaya isbeddel badan mugsonta. Marka maalin maalmaha ka mid a, marka anigu Faaraxaas aan ugu magac daray, aan halkan ka salaamayo, hadda saaxiibaan naqanay, aad iyo aad waa iska wareynaa, laakiin hadda wuxuu degan yahay Sweden. Waxaa u bixiyey Faaraxii nolosheeda wax ka bedelay. Anoo habeenada ka mid a YouTube iska gedgedinaya, waxaan arkay ninkaanoo ka hadlayaba barnaamij aniga quseeya oo cayilka. Wuxuu taagan yahay 170 ahaa, haddana waxaa ahay 115, 60 aa riday. Ani waxaan dhahay, "War ninkan 60-ka riday ee aad meeshaan ku hor fadhiya, ma adiga 30 ridi laadahay iyo 20?"
Suu ku rid.
Marka waa dhiirigelintaas, waa mataqaana midda keentay inaan iraahdo Faarax iyo nolosheeda wax ka bedel. Marka waxaan ka faa'iiday, Faarax wuxuu taagan yahay afar qodob ayaa u baahan tahay haddaa rabtid inaad baruurta la dagaashada ee daacad kaata. Ma fahamtay?
Ko maxay kala yihiin marka afartaa qodob?
Dabaashaada anoo rabin anaa uga faa'iideeyey. Afartaas qodob waxa waaye, qodobka ugu horreeya oo ugu adag, ugu muhiimsan waxa waaye inaa horta hore adiga tagtid muraayad, muraayad intaa isku daawato, aa hor istaagto muraayadda, adiga iyo naftaada aa sheekaystaan horta 2 minute, 3 minute, oo aad tirahda, "Naf yahay, ma meeshaa ogeedaad joogi jirta? Ma sidaanaa u ekaatay? Caafimaadkii aaway? Quruxdii iyo bilicdii aaway? Ma sidaanaa rabtaa inaan kusii soconno, mise waxaa rabtaa inaan la dagaalanno baruurta? Maxaa noo tala ah maanta? Aniga adi ballan ma kala qaadan karnaa?
Waa qodob.
Go'aan ma qaadan karnaa buuxa?" Marka taas waxaan uga jeedaa oo aan dadweynaha rabaa inaan uga faa'iideeyo, ma ahan ciyaar, laakiin muraayadda istaageeda, la hadalkeeda, qaadashadeeda, go'aan ku qaadashadeeda waxay kaa saacidaysaa berito hadduu qof Maxamed Saciid Saxaafad ku yimaado, ku yidhahdo, "War maanta beriisa cunana kaale," waa inaa xasuusan kartaa maalintii muraayadda aad taagneed. Waa dhahdaa, "No, no, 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 aniga naf aan ogahay ayaan go'aan meel soo wada dhiganay. Marka ma raba inaan cuno raashinkan. Anugu waxaan ku jiraa la dagaalanka baruurta ayaan la dagaalamaya. Marka raalli Maxamed Saciid Saxaaf, haddaa rabtid inaa aniga casuuntid, waxay ugu casuuntaa cuntada healthiga ah." Marka taas waxay kaa saacidaysaa mar walba inaad muraayadda hor istaagto, ballan qaadid. Waxay kaa saacidaysaa go'aan qaadashadii aan kuu sheegay hadday caqabadaha ay ka mid tahay oo kaa hor istaagaya inaad baruurtaas aa la dagaashid. Waa qodobka koowaad, waa qodobkan ugu muhiimsan uguna adag inaad adag tahay inaad go'aan qaadato. Qodobka labaad waxaa waaye cunto Soomaali iska ilow.
Ko
Badanaa markaa hadalkaas dhahdo, dadka asxaabteeda igu dhadhow iyo familka waxay u malayaan ciyaar iyo inay qofka dhimanayo oo la noolaan karin. Anaa ahaan jiray, ana waxaan soo maray heeraan dhood qadada maya see qada aniga aan ugu qadeynaa canjeero. War qada haddaan bariis cunayn oon baasto cunaynin, qada I don't feel inaan qadeeyey. Dadka marka qaara weli aaminsan hadda cunto Soomaali la'aantood inaan noolaan karin. Markaan kuleeyahay saas, aniga Soomaaliya ahay, waan ku faraxsanaa, laakiin unfortunately Soomaali cuntadeena intaan naqaano hadda oo qurbahan halkan waa jirta cunto badan oo healthy oo Soomaaliya leedahay, oo ka mid tahay digirta cagaaran, maxaa leedahay sheeg, masagada haruurka ah, moordiga ay u yaqaanaan qaarkood dadka.
Si fiican.
Cuntadaas oo dhan waa healthy, laakiin waxaan ka hadlayaa cuntada badanaa ee Soomaalida cunto. Oodkac ka bilaaw, hilib ku xeji, bariis, baas. Hilibkana laguma cayilo, ogow, markuu baruur lahayn. Marka cunto Soomaaliya iska ilow, waa baasto, waa bariis, xalwo, doolsho, canjeero, rooti, you name it, waxaas oo dhan iska ilmaam, Maxamed. Kaas qodobka labaad waay.
Waayahay. Waan gartay. Qodobka saddexaad.
Qodobka saddexaad, cuntada aa cunaysid ee healthiga ah waxaa cuntaa iyadoo yar. Marka cuntada waxaa ka mid ah khudaar, Qudaarta nooc kastay leedahay. Hadda haddaa aad joogtid dalka gudihiisa, haddaad joogtid, waa jiraan qudaar badan oo yani Soomaaliya ilmeygaa degan, waa tagaa mar walba, waa ka warhayaa. Qudaar fara badanaa ka helaysaa oo aad cuni karto oo naftana baahida uga bixin karto. Waxaa kaloo cuni kartaa malaayga, aad u badsan kartaa, caafimaadna leh. Digaaga sidoo kale, maasha Allah. Hilibka xataa waa cuni kartaa duusan baruur lahayn. Jirka u baahan waxyaaba badan laga helaya hilibka, nutrition fara badan oo baniaadamka meel kale uusan ka heli karinaa jiro oo hilibka laga helo. Cuntadaasaan kuu sheegaya dhanaa cuni kartaa, laakiin waxaa cunaysaa iyadoo yar marka oo iska badanayn. Waa saddex. Qodobka afraad waxaa waaye exercise. Fiiriya, gadaal waxaa loo marsiiyey oo aan gadaal u marsiinayo waxay tahay exercise waxaa ka muhiimsan kuwaana ka muhiimsan.
Exercise.
Ma fahamte? Exercise waxaa ka muhiimsan
Marka midka koowaad waxaa tiri, kow waxaa tiri, aan ka dhex qasay abwane, kow waxaa tiri go'aan qaadashada oo ah meesha inuu qofku muraayad inta hor istaago nafsadiisa la sheekaysto.
go'aan. Ina muraayad.
Kow. Laba waxaa tiri cuntadii Soomaalida iska ilow, oo aad u fahmay inay bariiskii iyo baastadii iyo cuntada saliidda lagu sameeyo tirada badan ee Soomaalidu leedahay.
Waxaas oo dhan, haa, sambuus iyo waxaas oo dhan.
Saddex waxaa u fahmay cuntada healthiga amase cuntada laftirkeeda caafimaadka yar inaad laftirkeedii portionka ama qaybtaad cunaysa aa yaraysid.
Ay yaraysaa, absolutely.
Afraadna waxaa u fahmay waxaa leedahay jimicsigii.
Exercise, jimicsi kaliya maan, exercise, socod, orod, inaad mid kale inaan kuu sheego jimicsiga. Badanaa Soomaalida waxay markaa tirahdo bira maxaa qaadaysa, wuxuu ku leeyahay ani ma rabo inaa, waxaan rabaa inaa lose, aan lose gareeyo, inaa weight ama culays inaan dhimo bisaan raba bis. Number one, marka la fiiriyo orodka, bir qaadashada, yaa ridis badan oo quick wax u rida? Bir qaadashada, birta la qaadayo wax badanay ridaa, wax badan ay ridaa, culays ka badan ay ridaysa socodka.
Marka marka loo fiiriyo orodka iyo birqaadista, waxaa leedahay birqaadista roon.
Orodka iyo socodka, birqaadista wax badan rida. Marka haddaadan bir heli karin oo aadan gymna tegi karin, markaas waa ku khasbantahay inaad socoto ama ordid. Maalintii markay ugu yartaa hal saac ama nus saac haddaad socoto way fiican tahay, maasha Allah, alxamdulillah.
Si fiican.
Waxaa arkaysaa marka ana waxaan aan kuu sheego, afartan qodob aan kuu sheegayo, quick result aan ka hadlayo. Quick result waa bisha ugu horeysa waxaa arkaysaa jawaab kugu filan oo ku qancisa. Maxaa yeele wax shaqo kastoo qabanaysa, Maxamed Saciidow, waxaan rabaa inaan ku xasuusiyo oo daawadayaashana xasuusiyo, shaqo kastoo aad qabanayso waa ka caajisaysaa haddaadan arkaynin markaas jawaab kugu filan oo ku qancisa. Haddaadan arkaynin wax kasta markaa bilowdid, haddaa jawaabteeda oo qurxan aadan arkaynin, waxaad leedahay ruuxan wax soconaa malahan, iska dhaaf. Maxaa yeelay qofka biniaadamka waxaa moral support u noqonaya wixii uu sameynayay jawaabteeda markuu arko. Ani marka afartan qodob aan kuu sheegayo, waxaan kuu ballan qaadi karaa bil gudaheed inaad ku arkaysid jawaab aad iyo aad ugu qancday.
Waayo dhanka dad baa aaminsan fariimaha qaarkoodna markay timaado xagga barnaamijyada in qofkii uu ka hortago cayilkii uu rido baruurtii, waxyaabaha nagu soo noqdo waxaa ka mid ah dhawaanahana Soomaaliduna weydiiso. Adigu waxaa ka hadasha dhankii cuntada, waxaa ka hadasha dhankii exerciseka ama jimicsigii qofkii inuu sameeyo, laakiin waxaa jira dad fara badan oo aaminsan in ay jiraan dawooyin la isticmaalo, dad aaminsan in qalliin la sameeyo. Qaabka saasa ka waran, maxaa fikiroo ka haysataa?
Wallahi waxa qaabkaas waxaasoo dhan marka laysku daro, haddii tahay inaad qalin aadid oo aad dhakhtar u tagtid, hadday tahay inaad kaniini jirkaaga oo aadan ogeyn inuu qaadan karo, xamili karo, aad ku dirqisid, waxaasoo dhan waa commercial side waaye. Waa waxaasoo dhan waa lacagna waa kaa baxday, caafimaadkaagana halisaa gelisay. Laakiin ani waxaan rabaa inaan kuu sheego waxa la yidhaahdo rakiis ama bilaash ama zero cost. Waxaan kuu sheega waa zero cost, laakiin waxaad kale ee Soomaalida aaminsan yihiin oo ah inaan daawo qaato iyo inaan oonan faa'iido leh.
Oo faa'iido leh.
Laakiin ta kale waa halis jirkaaga maxaa rahdaa aad gelinaysid inaad dhakhtar u tagto, midhiciraha lagaa soo xiro oo haddii ilaah ku rooya qarash badan aad bixisid oo hadhow toolana aa halis ugu jirto, maxaa rahdaa isha naftaada inaad cudurro kale ka qaadi kartid. Sidoo kale daawooyinka la qaataay badanaa waxay leeyihiin qaarkood, maxaa rahdaa, side effect waxay leeyihiin. Marka adigoo oo aadan hubin, maxaa rahdaa isha daawadaas aad qaadanaysa jirkaaga maxay u dhimi kartaa, maxay ku kordhin kartaa, ayaa dhibkaaga imaan kara meeshaas. Marka ani kuma boorin lahayn, waxaan dhihi lahaa wari adaaba samayn kara. Yes, Obama waxaan ka bartay aniga oo bulshada badankeeda ka bartay: yes you can, yes we can, yes we can. Annagaa samayn karna wax qofka bina aniga markaan saas ku leeyahay waan waxa i dhiirigeliyey oo wake up call ii mariyey ninkaas aan u bixiyey Faarax noloshiisa wax ka bedelo. Waxaan dhahaa ninkan hadduuba 60 kiilo riday, yes I can, ani xataa aniga xataa waa ridi karaa.
Marka qayb
Marka waa inaad tirahda aniga xataa waa ridi karaa.
Weliba marka isagu 70 buu ka hadlay, adiguna waxaad tiri 30 ama 20 waa inaad target garaysa.
Soddon raadinayay, 70 soo riday, anna 30 aan raadinayay. Marka waxaan dhaha see kaliil ku aadaa marka iyo dhakhtar. Waxaan dhaha maya, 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 anaa ridi kara, waan ridi karaa, waan ridaa insha Allah, waan riday, maasha Allah.
Waa ku hambalyana. Aad dib ugu laabto marka Faarax, waxaa u malaynaa qaybtii hore inaad tiri Faarax waad la xiriirta haddaan qaldanayn.
Ha, Faarax waa isbaran doonaa, isma aqoonin. YouTubekaas markaan ka bartay oo aan howsha bilaabay oo quick result aan arkay, waxaa bilowday barnaamij kale oo halkan aan ka salaamayo oo asagana qayb libax ka qaatay miisaankayga inaan rido, oo la yidhaahdo Walaal Ila Orod. Walaal Ila Orod waxaa aasaaskeeda lahaa laba nin oo igu qaali ah, labadoodana aan ilaahay Soomaali isnaqaanay, oo la yidhaahdo guddoomiyaha ruuxiga ah ee hadda guddoomiye ka ah meesha, oo la yidhahdo Ismaaciil Jamaica, oo isku xaafad ka dhimaanay, iyo nin la yidhahdo Siciid Galgaduud, oo labadoodaba ay degan yihiin Sweden. Barnaamijkaas quruxda badan leh ayay bilaabeen. Barnaamijkaas anigoona asoona ila soo hadlin aniga arkay, because aniga dagaalaan ku jira, dagaalka baruurtaan ku jira markaas. Asoona ila soo hadlinaan aniga raadsaday, barnaamijkaan ka mid noqday, waa ii hambaliyeeyeen. Barnaamijkii aan ilaa hadda aan ku dhex jiraa oo aan ka mid ahay, maxaa lada haddii la ku dhow yahay, safka hore dadka kaga jira. Maasha Allah, barnaamijkaas wuxuu iga saaciiday inaan mar walba commitment inaan aan dadaal dheeraad ah aan isnoo war hebel maanta soo orday adna orod, hebel maanta waa orday adna orod, hebel shalw orday adna orod, ma fahamtay? Marka nimankaas halkan aan ka salaamaya, Jamaica iyo Siciid Guud iyo dhammaanba inta ku jirta Walaal Ila Orod. Marka aan gadaal dib ugu noqday Faarax, marka waxaan ka dhex arkay Faarax, waxaan ka dhex arkay ilaa magaciisa igu dhegan bulshada, Faarax Roble. Waraysigii magaciisa weli aan qabsaday bulshada. Faarax Roble waxaan ka dhex arkay Walaal Ila Orod. War maasha Allah, alxamdulilah, keligaas si wejigiisa waaba isagii. Facebookaan ka dalbaday, Facebookaan ka dalbaday, waa aqbalay markiiba asagana. Ha, isagana may way aqbalay, because isaga meeshan waxuu ka arkaa buwaan buwaayadu leeyahay dadka biniaadamka mataqaan, ninkan nima wax ka faa'iidayso maayne, ninaa ku khasaaraysa maane, ogola way ogolaaday. Marka way ogolaadaan wacay marka.
Maasha Allah.
Waxaan dhahay adigu Faarax, adigu Faarax Roble, hooyada aabbaha kuu bixiyeen, ana laakiin waxaan kuu baxsaday Faaraxii nolosheeda wax ka bedelay. Markaasuu qoslay, aamin, I can't believe it. Wallahi waxaan dhahay adiga haddaad ahaan lahayn, aniga waxaan isaga jiri lahaa iska soco sida hirda soco iyo cuntadaada kalena iska cun aan ku jiri lahaa, oo resultan aan lahayn markaas, ama kiilo ama nus kiilo kaa dhacayso. Laakiin ninka afartan qodob aan ka bartay, weliba qodobka ugu muhiimsan ee ah go'aan inaad qaadato, war waa inaad muraayad istaagtaa oo aad tidhahdaa naf yahay, naf yahay, weliba adoo canaanaya sidaanaa rabtaa.
Masaana ku jira.
Ha, marka Faarax marka la salaamaya si asxaabtiisa dhammaantiid, waxaan leeyahay maasha Allah, goobada ummaddu haystaan. Faarax asigana wuxuu wakiil ka yahay barnaamij kale oo laysku caateeyo oo haddii Ilaah ku roo yahay, waxaa la dhahaa Herbalife. Herbalife uu coach ka yahay maaragta. Marka laakiin maalinta videos aan dhegeysanay aniga Herbalife dhan kama maqlin, maxaa yeelay Herbalifekaas aniga waa soo maray si xataa waa tan kuu sheegay, because aniga waxa dib markaan kugu celiyo nolosheeda mar walba waa necbanaa jira baruurta, wax walbaa soo tijaabiyey, laakiin waxaa iga maqnaa go'aan. Maxaa yeelay Herbalifeka cuntadooda marka wax yar wadid waxaa ku dhex daraa bariiska iyo baastada iyo cuntadii. Marka maba u arkayba bariiskan iyo baastada inuu cadow ku yahay jirkayga, uma arkaynin. Ilaan bariis iyo baasto waa cadow tahay, waa ha cadow tahay.
Qayb ka mid u ahaa.
Marka waa iska dhaaf. Marka Herbalife waxaa dhaha wasting money waay ninkan, iska dhaaf geedkan. Marka iska dhaaf kadib aan Faarax bartay. Faarax maalintaas laakiin ma ka maqlin Herbalife, to be honest. Videogaas wuxuu ka hadlaya noloshiisa iyo habka waxa loo rido, maxaa dhahaa, culeyska. Marka Faarax waan ku salaamay, nolosheeda wax badanaa ku leedahay, faa'iido badan keenta.
Wow. Waaya abwaane, waxaan u laabanayaa qaar ka mid a sawirada badanaa daawadayaashu ay daneeyaan. Sawirada qayb waynu ka hadalnay, qaybna waxaa u moodaa in kuwii hore aysan ahayn oo isbedelo la dareemayo oo aad u moodid sawirada inaa xilliyo kala gedisanaa qaaday. Hal iyo laba haddaan dib ugu laabto, markaan dadaalkii baa ku dhex jirtaan filayaa isbedel qaybihiisii hore ama dhexaad ku jirtaa isbedelka.
Ha, sawirkan kale waxa waaye September 2020. Kaas kale waa sawir hore waaye oo iska markaa maalmaha cayilna waa kaas, ma xasuusan karo waqtigan kale, laakiin isaga xataa markaas saas uma darnan, zaid uma cayilna markaan koofida wato maalin ciid ay ahayd. Ha, sawirkan waa Kanna waa September exactly, isagana kan aan caataha waa September, kan kalena waa 19 2019, waa xilligii igu darneed horta oo igu badnaa culayskii igu badnaa xilligii ay kor waa 2019.
Waan gartay. Kanna? Waan gartay. Kanna ka waran, runaanta u moodid inaad joogtid meel casha ama xaflada, midka aad yar cayilantaha waa midka suudka qabtid aan filaya.
Ha, kan suudka aan wato waxa waaye 2019 December, waa xafladii xidhitaankii, sidaan filayo, Hirda, barnaamijkan kuu sheegaya sports oo habeenkii habeenkaas ahayd. Ha, marka kanna kanna West kanna West Kanna Westfield 2021 waaye, markaan 83 kiilo camal ah markaan halkiina iga sii dhacday.
Kanna waxaad taagan tahay Westfield adoo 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 soo wajahaya. Ugu dambeyntii sawiradan, sawirka ugu dambeeya kanna waa adoo na xasuusinaya, kaa waxaan filaya inuu yahay isna Westfield.
Midkan dharka madow wada.
Mid ha, kan dharka madow wato waa Westfield, waa 2020 dhamaadkiisii, waa October meelahaas. Kan kalena waa 2019kii. Allah u naxariiste Engineer Yariisow, habeen aan isla casheynayna xaafadiisii ayaan sawirkaas galay, waa Soomaaliya, Muqdisho.
Allah u naxariisto. Waaye, aan dib ugu laabto su'aal in badan oo ka mid a daawadaasha isweydiin karaan. Waxaad gaartay 113 kiilo, waxaad lose garaysay sanad gudihiis 29 kiilo, waxaad noqotay 84. Dadaal dheer baad samaysay. Markaad caqabadahaas iyo arrimaad la kulantay iyo sheekada iyo dhiirigelintaba aad soo sharaxday oo aad gaarta targetkii ama meesha aad doonaysay, sidee dareentay?
Horta intaan gaarinba targetkaan rabay intaan gaarin ayaa Septemberkaas aan ka hadlaya, September aan kugu badiyay Allah, Septembertaas waxaan iska qaaday dhiig. Aniga every 6 month dhiigaan iska qaadi jiray waagii hore ilaa haddaba.
Lixdii
bilba oo in la isbaaro waa waajib, 50 haddaa dhaaftay ilaa lixdii bilba dhiig iska qaado. January dhiiggaa iska qaaday aa igu dambeysay markaas mugsad.
Si wanaagsan.
Maxaa yeelay cudurro badanaa markaas qabay oo waxay ugu hayeen isha, lixdii bil mar ay qaadayeen, inkastoo hadda waxay dhaheen 6 bil mun baan hal sano baan tahay. Marka September waxaa soo wacay dhakhtarkayga dhiiggii labaad markaan qaaday. Waa xasuustaa maalintaas. Waa soo wacay, waxaan dhahay, "Halo Mr. Yaxya." Wuxuu dhahay, su'aal wuxuu iga bilaabay markuu islaamay kadib, "Maxaa samaysay?"
Uu yaabay.
Dhahay ilaa aan dhiiga, ana dhiiga ii maqan mugsanta, dhiiggaas jawaabtiisaan sugaya. Wuxuu iila soo galay, "Maxaa samaysay?" Waxaan dhahay, "Maxaa ka wadaa?" Markaasuu wuxuu dhahay, "Calm down, ha argagixin."
Relax boy.
Qurxoon waaye, relax, wax fiicanaan ka wadaa u dhahay, in a good way. Maxaa samaysay? Waxaan dhahay, "Maxaa samaysay? Maxaa ka wadaa?" Wuxuu dhahay, "January ma xasuustaa dhiigan kaa qaadna? Haa, sokortaada waxay sokoraan qaba." Horta aniga waxaan qabay sokor iyo dhiigkar iyo cholesterol, saddexdaas waa qabay.
Xilligaas.
Ha, xilligaas. Sokortana kaniina u qaadanayo, waxaa type 2 sokor leedaa qabay aniga oo ka dhalataba baruurta. Maba ogey waxaas oo dhan, hadda la baranaa waxaan oo dhan. Baruurto, sokorta laba nooc waaye. Noocna waxaa la type 1 oo kan insulinta cirbadda ahaan loo qaato. Kan kale ee kaniiniga loo qaato waxaa la dhahaa type 2, wuxuuba ka dhashaaba, wax kale kama dhashaa, baruurta ka dhashaa. Saaska suunkaaga weliba uu ka dhashaa. Waxuu dhahay marka waxaa ahayd oo dhahay weliba aniga high ma gaarin, laakiin waxaa ahayd oo dhahay 8.8 haddaa xasuusto dhahay January sokortaada. Ya.
9 bil kahor marka xilligu kusoo wacan waa September.
Ha, 9 bil kahor waa, ha. Wuxuu dhahay haddana waxaa tahay 5.8, 5.8 aa tahay dhahay, maxaa samaysay? Cholesterolkaaga waxaa ahaa u dhahay eight point something, haddana waxaa tahay u dhahay 3.0, 3.5, oo which is baby xal dhasho kale kalmada soo isticmaala cunuu xal dhashay oo kale. Hadda cholesterolkaaga waa zero cholesterol, maxaa samaysa dhaa? Marka waxaa dhaha culayskayga meeqoo ahaa markii uu ka dambeysay? Wuxuu dhahay culayskaaga kuwada January waxaa ahayd 113 kiilo, hadda waxaa ahay aan dhahay 92. What? Maxaa samaysay? Please see what. Weliba wuxuu ninkaas dhahay bulshada kale xataa dhiirigeli, makuu soo diri karaa dad badan waa dhiirigelisid. Markaa u sheegay inaan waxba samaynin oo ahaa afartaas qodob waxaan ahayn oo zero cost ah, wuu yaabay. Wuxuu dhahay waxaa dhiirigelin waxaa igu filan oo dhahay inaan in qof kastoo bini aadana wuxuu asiga raba inuu sameyn karo. Qof aan samayn karin wuxuu rabo ma lahan. Qof kasta Ilaahay noo abuuray capacity, Ilahay wuxuu noo siiyey uu ku cabiray waxa anaga baahnaan karno iyo waxaan samayn karno. Marka mar walba qofka biniaadamka wuxuu u baahdo waa wuxuu samayn karno. Wuxuu dhahay waa kaasa. Marka sii marka wuxuu dhahay sii wado dhahay 85 maw 85 aan tegey.
Marka September waxaa ahayd 92 kiilo.
Dadaalkaan sii kordhiyey, raja ay gashay, farxad, moral support aa helay markaan. Maxaa yeelay kani maxaa dhahdaa isheeg cuduradii ayaaba hoos u aaday mugsad. Pressurekeyga down 120, waa inta lagu tagay 120, 125. Ma fahamte? Marka wuxuu dhahay sii wad, waa sii wad, waa sii wad, waa sii waday, hoosaan sii aaday. Wuxuu dhahay kaniinigi waa weli waa sii isticmaalaysaa. Haddaan kula hadlayo marka waxaan gaaray points ah inaan kaniinigii isticmaalin labada intuu kaniini wax la yidhahdo ma isticmaalada, waa laga wada jooji all of them, because markuu arkay inaan 5.8 mid kuwa kale noocaas mid, wuxuu haddana siiyey 6 bil kale, 6 bil kale.
Totally.
Haddana waxaa imid 5.6, haddana lix kaloo siiyey, waxaa imid 5.5, which is normal person markale oo sokorta.
Wow.
Marka wuxuu dhahay Julydi lasoo dhaafo iga joojiyey kaniiniga.
Maasha Allah.
Wuxuu dhahay marka now I can say inaadan diabetic at the moment qabin, laakiin weli monitorna kugu sameynana kugu waynana indhaha. Kaniiniga iska jooji. Marka kaniiniga waa joojiyay hadda.
Waaya, Qaybihii dambe aan usii siqayaa. Qaybtii hore waxaa tiri dadka badanaa kula degan, qoyskii, ehelku badanaa saas uma dareemi karaan farqiga qofka ku yimaada. Ma is leedahay markii dambe way fahmeen in farqi weyn uu kugu dhacay?
Ha, farqi weyn nagu dhacay waa fahmeen, way dhiirigeliyeen. Xaaskii, maasha Allah, halkan ka salaamayo, Ilaahay khayr badan ha siiyo. Waxay ka mid ahay dadkii igu dhiirigeliyey inaan sii wado caafimaad ahaan iyo muuqaal ahaanba aan aad isu bedelay. Maxaa yeele caafimaadka markaan ka hadlayno waxay dhibaysaa caafimaad daradaada, waxay dhibaysaa dadka adiga kugu dhadhow, qoyskaaga iyo asxaabtaada hoose. Iyagu markay arkaan caafimaadkaaga inuu aad dadaalaysidna way ku farxayaan. Marka waxay dhahayaan sii wad, meeshaada ka sii wad. Marka halkan waxaan ka salaamayaa iyada oo leeyahay waa mahadsan tahay dadaalka dheeraadka ay ugu dhinac istaagtay inaan, maxaa ladaa, ii sheeg, aan lasii dagaalo baruurta. Marka
Maasha Allah. Qaybta ugu dambaysaan jecelahay, sida caadiyan aan samaynaba, qaybtan waa talo iyo tusaale oo aan jecelnahay martida barnaamijka inay talo iyo tusaale siiyaan, inkastoo dhinacyo fara badan aad sharaxday, afarta qodob aad sharaxday, caqabadihii aad sharaxday, waxyaabaha qosolka badan oo dadkana weydiiya waxaa kamid ah qofka markuu cayilan yahay dhar cusub buu lacag gelinayaa, markii uu soo catoobana dhar kaleu dib ugu laabanaya lacag geliya. Marka adii laftarkaaga waxaa laga yaabaa dharkii waaweynaa in hadda
Taas ma laga sheeg, taas maya. Ani dadkii waa bixiyey. Dad badan waxay dhahan, mataqaana, warniyo waa soo noqonaysaa, hayso. Waxaan dhaha maya, waxaan ba rabaa hadda mushkiladda ugu weyn waa saa sheegtay, dadka ma aaminsan, laakiin qarashka ugu badan wuxuu dadka galaa dharka. Imagine qof hal mar culayskiisa hal mar soo wada wax badan wada dhacay, marka wuxuu u baahanaa inuu dharkii hore oo dhan wada bedelo. Marka si aa u wada bedesho dharkaaga hore dhan waa inaad qarash badan uu kaa baxaa, qarashkaas culaysuu leeyahay xanuun. Marka dad waxay kule marka hayso, marka haddaa haysto waxaas leeyahay kolley haddaa u weynaatid ama wax kugu soo darsamaan dharkiyaa kugu yaalla. Laakiin hadda ani problemkaas wuxuu yahay, warniyo haddaa wax yar aad cusub waa weynaanaysaa, warniyo dhar ma haystay ama hadda haddana qarash kala gelaysaa. Dharka waa bixiya, waa bixi, waa charity aan siiyey kulley.
Si aadan marnaba ugu fakerin inaad ku noqoto
si aanan marnaba ugu fikirinba, because dhaawac damageka i gaaray jeebkaygaa ogahay, damage kale inuu gaaro ma rabo. Marka si aan damage kale ii gaarinba waa inaad tan meesheeda ku haya. Marka
Waa ku hambalyaynaynaa.
Haddaad waxaad i weydiinin oo aan rabay inaan kuu sheego sizeka aan gaaray, culays la i weydiisay mugsanta sizeka aan gaaray iyo sizeka hadda aan ahay.
Niyo waa ka xixishooda, waa ka leleexday.
Fakti runta lagama xishoodo. Aniga sizeka aan gaaray, wallahi wallahi anaa dhaarna, wuxuu ahaa XL ama triple XL.
Markii ugu weyneed meequu ahaa?
Triple XL.
3 XL.
3 XL. Suudka aan qaadana, suud aan qaataa badanaa, suudka aan qaatana wuxuu gaaray European.
Meequu gaaray? 40?
By 50, 50.
50.
Ha.
Wow.
Hadda maxaa ahay marka? Can you imagine hadda waxaa ahay?
Hadda sizeka waxaa laga yaabaa meeshii 3 XL uu ahaa waxaa laga yaabaa inaad timid L aa laga yaabaa.
Wallahi alcadiim hadda M ahay, M, M.
Medium aa noqoto miya?
Wallahi alcadiim L waxaa ahaa Facebook ya gadaal u lacdin. January 2021 anoo Soomaali joogo, new size, new shape aan soo qoray, L size, markaasaa L noqday.
Wow, well done, well done. Hambali, hambali.
Marka hadda waxaa M ahay, suudkaygana waxaa waa 42.
Markii horena wuxuu ahaa 50, so 8 inch baa hoos u dhacday.
Marka Hadda marka diyaar uma inaan meesha aan ka imaado u laabto marka.
8 cm. Niyo waa ku hambalyanayna. Waxaynu soo gaarnay gabagabadii gunaanadkii barnaamijkeenna Maalmaha Dunida oo toddobaadkan mawduucaynu kaga hadlayno ee ka hortagga cayilka iyo ridista baruurta. Qaybtan ugu dambaysa martida barnaamijka badana waxaynu weydiinaa abwaan tala iyo tusaalo inay la wadaagaan daawadayaasha barnaamijka, cid allaalo barnaamijkan daawanaysa, rag iyo dumarba, oo arrimaha cayilka badana dhaqaale ku bixiya, ka fakara, mar uun raba inay ku guulaystaan waxay ku fakarayaan. Maxaa tala iyo tusaale aad sii lahayd adoo soo koobaya?
Waa mahadsan tahay, Maxamed Saciid. Waxaan talada aan siin lahaa bulshada Soomaalida ee la daawanaysa waxa weeye: adoo kara in aad la dagaalantid baruurta, maxaa naftaada u haligaysaa oo daawo hadhow toole waxay ku gaarsiin karto iyo waxa kala kulmi karto aadan ogeen, qalliin aadan xaqiijin karin in aad ku badbaadi doonto? Waxaa loogu qaatay inaad, haddii Ilaahay ku roon yahay, aad talooyinka aan ku siinayo ee afarta tala ah inaad adiga samayso. Waad samayn kartaa, waana hubaa inaad samayn kartid, maxaa yeele anaa sameeyey, maxaa yeele Faaraxaa sameeyey, 200,000 oo Soomaali kalaa samaysay. Taladan ku siina waxay tahay inaad dadaashid oo aad go'aan qaadato oo aad raashinkaaga iyo afkaaga gacantaada kala ilaaliso. Waana talada ugu muhiimsan oo qof bini aadam ku siin lahaa, maxaa yeele caafimaadkaaga inaad ka fikirtaa wanaagsan iyo bilicda muuqaalkaaga. Marka waxaan dhihi lahaa Soomaaliyay, aan waqti siino maalintii nus saac ama hal saac oo jirdhisa.
caafimaadkeena si aan u hubino iyo muuqaalka jirkeenaba. Marka taladaas ilaa intaas waaye.
Waayahay, aad iyo aad uu mahadsan yahay Maxamed Sayid Axmed, loona yaqaana Abwaan Maxamed Yaxye, oo toddobaadka marti ku ahaa barnaamijkeena Maalmaha Dunida, ku jiray bahda fankii suugaanta Soomaaliyeed muddo ka badan 20 sano, sameeye heese badan oo iskugu jira jacayl iyo Waddani, sidoo kalena ah laxamiiste la xameeyey heese badan. Balse caawa aynu ka waraysanay barnaamij ka duwan barnaamijkaas oo aynu kaga hadlayna mawduuceena toddobaadkan, ka hortagga cayilka iyo ridista baruurta. Abwaan Maxamed Yaxye, guud ahaan bahda barnaamijka Maalmaha Dunida waxaanu kaaga mahad celinaynaa waqtigaaga iyo sida faahfaahinta buuxda aad nooga siisay sidaad ugu guulaysatay cayilka inaad ka hortagtid, isla markaana iskaga riday baruurta. Bahda barnaamijka iyo guud ahaan dadka Soomaaliyeed meel walba caalamka joogaan, khaasatan bahda barnaamijka, waxaanu ku leenahay aad iyo aad u mahadsan tahay.
Waa mahadsantiin dhammaantiin farsamayaqaanada iyo howlwadeennada ka shaqeeya pageka ku xiran iyo bulshada ku xiran. Waxaan leeyahay habeen wanaagsan, aad waa mahadsantihiin. Soomaalina waxaan u rajeynayaa, haddii Ilaah ku rooyahay, barwaaqo iyo horumar, iyo haddii Ilaah ku rooyahay inay dantooda iyo dalkooda ay dhistaan oo iyagu ay isku tashadaan, aysan ku tashan dad kale oo dibadda ugu yimaada. Nabadda adigaa samayn kara.
Waayahay, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Abwaan Maxamed Yaxye oo toddobaadkan barnaamijka marti noogu ahaa. Guud ahaan bahda barnaamijka Maalmaha Dunida isku duuban, meel baad caalamka joogtaan, intaynu ku kulmayno barnaamijkan barnaamijkiisa xiga, oo anigu ah Maxamed Siciida Saxaafi, guud ahaan bahda barnaamijka oo idin leh sidaas iyo nabadgelyo.